Kan oo maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaa ku kulmay taliyayaasha bileyska qeybta gobolka Maroodijeex iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo taliyayaasha bileyska ee saldhigyada bariga magaalada Hargeysa. Inta uu shirkani socday waxaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta guddiyada nabadgelyada iyo ciidanka bileyska iyo sidii loo xoojin lahaa amniga, islamarkaana meel looga soo wada jeesan ciddii khalkhal ku keenaysa nabadgelyada caasimadda inta lagu guda jiro dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana kulankaasi furay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juxa.
Weliba waxaa kaloonu ku soo kordhinay shirkan iminkaan ka hadlaya gobolka nabadgelyada, aanu kusoo kordhinay qolooyin kale aan kusoo kordhinoo fara badan oo idinla shaqayn doonaa. Marka anigu shirka waan idin furayaa.
Dhammaadka shirka waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha nabadgelyada caasimadda ahna agaasimaha ciidanka debdemiska, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu shirku u daarnaa iyo wixii ka soo baxay.
Waxaanu aada iyo aad haddaanu nahay maamulkii caasimadda uga mahadnaqaynaa xasiloonnida laga gaadhay ka hortagga xasaradaha dhallinyarada oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, habeen walba iyo galab walba xaafadaha iyo suuqyadii roondo tiro aan lahayn lagu sii daayey, xalintii khilaafaadka dhallinyaradana qayb ka noqday. Arrinkan qabanqaabada 18-ka May, sida ay guddiyada nabadgelyadu iminka halkan ka wada caddeeyeen mudanayaal, waxay noo sheegeen inay kalsooni inagu siinayaan guri kasta iyo goob ganacsiyo gaadhi kastaba warkiisu inuu sugan yahay, wixii ay dareen ka qabaanna sidaa idinkuba aada u ballan qaadeen inay si dhow idinku soo sheegi doonaan, iyagana dee si dhow loola shaqayn doono biidni illaahi tacaalaa. Rabadaan baan ku jirnaa, raxmadda Ilaahay baynu qaadanaynaa, maalinta qaran iyo 18-ka Mayna waynu xusaynaa, nabadgelyadeennana waan ilaashanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka isla daba maray guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo Gaashaanle Budul oo iyaguna ku dheeraaday sidai uga qayb qaadan lahaayeen amniga iyo nabad sugidda maalinta xuska 18-ka Mey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan amniga sidii loo adkeyn lahaa, garbahooda aad arkaysaan darajooyinka ku taxan ee maanta noo soo hor fadhiistaan inagoo maamulkiiyo shicibkiiya iyo guddiyadii nabadgelyada diyaarna u ah inaanu isgacan qabanno oo gacan aanu noqono annaguna baalashii, iyaguna madaxdii oo dhaganugullo ay noqdeen.
Hase aynu iskugu nimid inaynu sii xoojinno oo si aan xidhiidhkeenna iyo wadajirkeennu uu shaqeeyo ayaa unba kulankeennu daaran yahay. 18-ka Meyna insha Allah kuwo horena waynu soo qabanay, iminkana waynu qabanaynaa. Nabadgelyana horena inoogu soo dhacday, iminkana inoogu soo dhacday. Wax walwalah iyo wax dhib ah oo aan ka qabaa in uu jiro ma jiraan, laakiin ha la foojignaado, waayo waxa weeyaan ciidanka amnigu iyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan sugi kara amniga qarankooda. Ciidanka booliisku meel kasta oo ay joogaan dhammaantood waxa weeyaan wuu sugan yahay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa haddaanu nahay qaybta booliiska bariga oo aan ka wakiilahay taliyihii qaybta iyo taliya xigeenkii intaba, aan sida fiican ee aada noola shaqaysaan. Waan sii labanlaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul iyo amni sugan.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.